Adkaarta subixi la akhriye xirse xidhka ah iyo ta galabtii la akhristee xirse xidhka ah ee makhluuqa kuwiisa sharka leh, jiman iyo bahallaba laga akhristo iyo bani aadamba, adkaarta inaad laasimtid waxay ka mid tahay sababaha Alla kugu ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi qofka yidhaahda gelin hore iyo gelin dambe: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim, saddex jeer ducada qofkii yidhaahda, lam tusabhu faj'atu balaa'in, balaayo kada ah iyo musiibo Ilaahay qofkaa kuma asiibo gelinka hore, gelinka dambena ma arkaya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ilaa waagu u baryo. Waxaa ku sugan Saxiixulmuslimka qise cajab leh. Nin baa salaaddii subax markii la tukaday, xadiid rasuulka sal fi Saxiix Muslim, buu nebiga u yimid. Ninkaasi xalay ma seexan. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: habeenkii xalay ahaa xanuunkii iyo ta igu dhacday haddaad og tahay indha isuma keenin. Maxaa kugu dhacay? Dibqallooc baa xalay i qaniinay, ama baalka hangaralaha la yidhaahdo baa xalay i qaniinay, kaar habeenkii xalay ah ma seexan, sidii baan maarata. Markaase rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa inak low qulta xiina tumsi, haddii shalay galab markaad galabaysatay aad odhan lahayd acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, saddex jeer haddaad odhan lahayd, lam taduruka in shaa Allahu tacaala, waxba kuma dhibeen, kuma dhibteen dibqaloocaas, xitaa hadduu ku qaniino xanuun ma yeelateen buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Ducadaas nin baa wuxuu arkay nin ducadan dadka u sheegaya, faalijna uu ku dhacay oo lug iyo gacan faalij ka hayo. Markaasuu wuxuu yidhi: ducadatan haddii sidaa wax u ilaalinayso maxaad u akhrisan weyday? Wuxuu yidhi: faalijkan habeenku igu dhacayey galabtiisii maan akhrino, waan ilaaway. Qadar qoran bay ahayd, waa la ilowsiinaya qofka, ee haddaan akhrin lahaa iguma dhacin buu yidhi faalijkan. Ducadaas oo la laazimo waa waxyaabaha ugu muhiimsan.
Nin taajira oo ganacsada ah ayaa jamaaca ku ziyaaratay xafiiskiisii. Shaashad weyn baa hor taalla. Xafiis kasta oo shaqaalihiisu ay fadhiyaan kamera baa u dul saaran, halkaa buu kala socdaa. Si fiican hadalkaa u dhegaysta. Markaasay jamaacaddii kolkay u xadiiseen bay ku yidhahdeen: waa maxay shaashadanaad kolba mar eegay sideed dadkuna dhex soo socdaan? Wuxuu yidhi: waa shaqaalihii baan halkaa, shaqaalahaygii baan halkaa kala socdaa buu yidhi. Oo gabdhahaba ku jire, maxaad gabdhaha u khaawisi buu yidhi, marmarkii qaarkood sharmadaaba ka dhacayse. Wuxuu yidhi: si kale oo lagu aaminaa ma jirto, kameraagaa bay ka baqayaan, deedna xoolahaygii iyo shaqadeydii baa ii nabadgalaysa buu yidhi. Ninka dadka muxuu ka aaminsan yahay markaa u shaqaynayo oo dhan? Waa tuug, inay way idhacaan, kameraaga waxaan u wada duldhigay waa in xoolahaygu ay ii badbaadaan. Saasuu ka aaminsan yahay, soo maha? Soo maha hinde? Muxuu ka aaminsan yahay? Waa tuug. Qof la aamini karaa ma jirto. Mid baa mid sidaa ku yidhi: dadka maanta wax la aamini karaa maba jira buu yidhi, kaad meel u dhiibtaba uu ku dhacayaa buu yidhi. Ayib, shaqaalihiisii qof ka mida ayaa maalin isagana meel lagula kulmo. Markaasaa lagu yidhi: maalin baan sarfiiska kugu soo maray, iyaad u shaqaysaa? Shirkaddaa baan ka shaqeeyaa. Imse sanaa ka shaqaysaa? 7 sano. Lacag muxuu ini siiyaa intaa? Maalintaad shaqada bilowday ilaa 7-daa sano lacagtaadu ma intaa unba? Ha, waa intaa. Oo nima biiriyo. Sanad kasta wuxuu nagu yidhaahdaa waa nii biirin, noomana biiriyo. Ballan kasta, sanad walba ballan buu noo qaadaa, ballanna ma ilaaliyo, waana beenaale bay yidhahdeen. Iyo kii shaqaalihii waxay isaga ka aaminsan yihiin waa beenaala ninkaasi, isagii iyaga wuxuu ka aaminsan yahay waa tuug. Haddana ninkii maalin dambaan aragnay, bal waranoo ma fiicantoa, shirkaddii way kacdo, waan xidhay buu yidhi. Maxaad u xidhay? Wax dad waan aaminaan weynay bu yidhi, khalaas dadkii ammaano male buu yidhi. Waxaa laga yaabaa dadka u shaqaynaya o dhan inay jaamacada ka soo baxeen, isagani inuu jaamacad soo dhigtaa laga yaabaa. Ma maqasheen weli jaamacad la yidhi ninka ka soo baxa wuxuu noqonaya nin ammaano xaafida, nin runsheege ah, nin ballan buuxiye ah, nin cadaalad sameeye ah? Ma maqasheen? Ma jirtaa jaamacad caynkaas? Ma jirto. Way jirtaa, waa jaamacaddii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam.